Gaza City, once a densely packed urban hub, now damaged and deserted.
Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah Xamaas oo soo bandhigtay khasaaraha ay gaarsiiyeen Israa'iil, ciidamada Yuhuudda oo go'doomiyey isbitaalka ugu weyn ee Gaza, meydada hor leh oo laga soo saarayo dhismayaashii ay dumiyeen gumeysaha Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Xamaas ayaa soo bandhigtay khasaaraha ay gaarsiiyeen Israa'iil xilli ciidamada gumeysaha ay u muuqdaan jab culus inuu gaarayo. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa shaacisay goordhoweyd khasaare culus oo ay gaarsiiyeen ciidamada gumeysaha ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa sheegay in isku dar taangiyada iyo baabuurta laga gubay Israa'iil ay 200 ku dhow yihiin, dhimashada askartoodana ee keliya wixii ka dambeeyay 7dii Oktoobar ilaa iyo hadda ay kor u dhaafayaan ilaa 1000 askari, taasoo ah tiro ka badan tiradii looga dilay weerarkii 7dii Oktoobar subaxnimadii Sabtida ay ku qaadeen kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Xaaladdu way adag tahay, waxaana Xamaas ay sheegtay in weli ay sii wadi doonto duqeynta iyo sidoo kale dagaalada ay kula jiraan ciidamada Israa'iil oo marnaba aysan isdhiibi doonin. Sidoo kale Xamaas ayaa sheegtay in saddex bartilmaameed oo kooxda Israa'iil ay isku dayeysay inay kasoo galaan marinka Gaza ay ka hortageen, islamarkaana ay fashiliyeen iskudaygii Israa'iil ee soo gelitaanka gudaha Gaza. Xaaladdu aad bay u adag tahay, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya Gaza iyo sidoo kale waxa ka soconaya. Waxaana Israa'iil ay markan u muuqataa in aysan sahal u geli doonin Gaza marka loo fiiriyo sida fudud ee Benjamin Netanyahu iyo ciidamadiisa ay u sheegeen in Gaza ay qabsan doonaan, Xamaasna ay baabi'in doonaan. Kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in tiro ciidamo ah saacadihii ugu dambeeyey Yuhuudda looga dilay gudaha marinka Gaza. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xaaladda Gaza aad bay u cakiran tahay. Isla dhanka Israa'iil war ka soo baxay waxay eedeyn xoogan ugu jeediyeen kooxda ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, iyagoo ku eedeeyey in ay dhibaato ka wadaan gudaha marinka Gaza. La taliyaha Netanyahu ayaa Xamaas ku eedeeyey in isbitaalka weyn ee Al-Shifa u beddeshay goob dagaal. La taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u sheegay BBC-da in Xamaas aysan dooneynin inay aqbasho xalalka shidaal ee la-aanta loo baahan yahay si loo badbaadiyo dhallaanka dhicisoobay ee isbitaalka Al-Shifa iyo inay rabaan sawirro muujinaya dhibaato. Mark Regev oo sidoo kale ah safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey boqortooyada Ingiriiska ayaa yidhi: "Waxaan u soo iibinay shidaalka, gaar ahaana dhallaanka qalabka wax lagu shubo. Qofna ma doonayo in uu arko dhallaankan waxyeeladu soo gaarayso." Regev waxa uu Xamaas ku eedeeyey in ay cisbitaalka Al-Shifa ka dhigeen aagga dagaalka, isagoo sheegay in ay si ula kac ah uga dhiseen kaabayaashooda isbitaalka hoostiisa, taasoo Xamaas iyo isbitaalkuba ay beeniyeen in ciidamada Xamaas ay gudaha isbitaalka xarun military ka dhigteen. Waxa uu sidoo kale soo celiyey sheegashada Israa'iil ee ah in ciidamadeedu aysan si ula kac ah u beegsanayn isbitaalada, isagoo sheegay in Xamaas ay u adeegsatay dhallaankaasi si ay u difaacaan qalabkeeda military. Isbitaalka Al-Shifa goobta uu ku yaallo oo ku beegan dhanka waqooyi ee Gaza waa goobta koowaad oo Israa'iil ay ka dooneyso in marinka Gaza ay uga gudbaan, waxaana halkaas ku fara saaray iyaga iyo Xamaas oo muddo ka badan bil iskor fadhiya. Xaaladda isbitaalka guud ee ugu weyn ee Gaza ayaa laga dayrinayaa iyada oo ay irdaha ka fadhiiseen ciidamada ee Israa'iil, islamarkaana ay ku geeriyoodeen 32 qofood saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa isbitaalada beegsanaysa iyada oo sheegtay inay Xamaas ku hoos leeyihiin fariisimo iyo xarumo talis, taasoo hadda xaalad halis ah oo xagga laga soo sheegayo. Rasaas xooggan ayaa dhowaan laga maqlayay agagaarka isbitaalka Al-Qudus ee magaalada Gaza, sida ay ku waramayso hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Duqeymo iyo qaraxyo ayaa laga maqlay aagga ay kooxdu ku sheegtay barteeda Twitter-ka, iyadoo xaalad halis ah laga soo warinayo. Waxaa intaa dheer.
In kooxda kale dhankeedu ay sheegtay in gawaaridu u socday Al-Qudus si ay bukaanada u daadgureeyaan la joojiyey, taasoo xaaladda guud ee Gaza uga sii darayso. Dhinaca kale, taangiyada dagaalka Israa'iil ayaa isku horgudbay irdaha isbitaalka ugu weyn ee Gaza, taasoo xaalad halis ah ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Taangiyada Israa'iil ayaa fariisimo ka sameysay irdaha isbitaalka weyn ee magaalada Gaza Isniinta ee shalay ahayd, iyadoo xaaladdu ay qasan tahay. Waana bartilmaameedka koowaad ee dagaalkooda ay ku doonayaan inay kula wareegaan qeybta waqooyi ee marinka Gaza, halkaas oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in bukaanada ay ku jiraan dhallaanka ee dhibaataysan ee u dhimanaya shidaal la'aanta haysata qalabka isbitaalka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza, Ashraf Al Qadri, oo ku sugan gudaha isbitaalka Al-Shifa, ayaa sheegay in 32 qofood oo bukaan ah ay dhinteen saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, oo uu ku jiraan saddex caruur ah oo dhowaan dhashay, taasoo ka dhalatay go'doominta isbitaalka iyo koronto la'aanta jirta. Wararkii ugu dambeeyey Gaza haddaan eegnana, wasaaradda Bisha Cas ee Falastiin oo shaacisay tirada dadka ku xaniban burburka hoostiisa. In ka badan 3250 qofood ayaa ku hoos jira burburka, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sidaasi sheegtay. Tirada naxdinta leh waxaa ku jira ilaa 1700 oo caruur ah oo aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin, wasaaraddu ayaa sidaasi tiri. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay wicitaanada magaalada Gaza iyo aagaga waqooyi ee ku saabsan tiro aada u badan oo dad ah oo ku hoos xayiran burburka hoostiisa iyo tobanaan dhaawac ah oo u baahan daryeel caafimaad degdeg ah, halkaas oo ambalaasyada ama difaaca madaniga ah aysan awoodin inay gaaraan. Cabsida ka jirta magaalada iyo in ay hadda u muuqato in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laba askari oo kale ay kaga dhinteen dagaalka saacadihii ugu dambeeyey, taasoo muujinaysa tirada xaaladda ee Israa'iil oo kusii korortay iyo in khasaare culus la gaarsiiyey ciidamada gumeysaha ee Yuhuudda. Dhinaca kale, meydad hor leh ayaa laga soo saarayaa dhismayaasha hoostooda ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil kuna burburay duqeymihii muddada bilka halkaasi ay ka wadeen. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Gaza ayaa soo sheegaya in ku dhowaad 20 qofood ay soo saareen, tiro intaasi ka badanna weli ay ku hoos xayiran yihiin dhismayaasha dumay ee gudaha waqooyiga Gaza, halkaasoo duqeymo lala eegtay tan iyo 7dii Oktoobar. Khasaaraha gaaray dadka Falastiiniyiintu waa mid aan la soo koobi karin marka loo fiiriyo waxyeelada inta ay la eg tahay, khasaaraha ka dhalatay iyo sida weli gumeysaha xasuuqu uu sii wado. Daawada wanageynta wararkii ugu dambeeyey Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.